Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatir ayaa caawa kormeer ku tegay suuqa bacadlayaasha iyo goobaha bulshada magaalada Burco ay ka iibsanayeen agabka u diyaargarowga munaasabada Ciida Fidriga. Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatir, gudoomiyaha gobolka Togdheer, ayaa kormeerkiisa nidaarana indhaindhaynta iyo dareen la qaybsiga bulshada uu madaxda u yahay ee u diyaargaroweysa maalinta beriya munaasabada Ciidulfidriga. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatir ayaa dadweynaha halkaasi kula kulmay ku soo dhaweeyey qalbi niyaayirka jira. Ugu horeynta waxaa kormeerkan ka hadlay Xildhibaan Mubaarak Bidho oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Burco iyo jilaaga caanka ee Jawaan, waxayna gudoomiyaha gobolka Togdheer ku ammaaneen sida uu ula dareen qaybsadayo bulshadu madaxda u yahay.
Runtii waan hambalyayna barasaabka. Inta badan kormeerada uu sameeyo waa kormeer aan cid uga horreyn. Waa barasaabkii ugu horreeyey ee maaragtay sameeya kormeer ciidda waddada mara. Waad arkaysaan shacabka faraha badan ee runtii halkaa ee doonaya inay arkaan. Runtii waa ku ammaanaynaa madaxweynena, waa ugu hambalyayna mar labaad inuu noo dooray barasaab runtii ku habboon gobolka oo aan la mid ahayn kuwii hore uu soo maray. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo mar labaad shacabka reer Somaliland, hambalya le dhammaan anoon kala saarayn.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer waa madaxweynaha gobolka. Madaxweynuhu iyo gudoomiyaha gobolku aad iyo aad buu u mahadsan yahay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaa caawa waanu wada soconay, howlo badan buu soo qabtay, dhul badan buu soo maray. Wuxuu kala qayb qaadanayaa damaashaadka iyo farxadda ciidda dhammaanba dadweynaha reer Burco meel kastoo ay joogaan. Waa arkaysan inuu bacadlayaasha gelayey, meheradaha gelayey, qof kasta la hadlayey, qof kasta salaamayey, rag iyo dumar, yar iyo weyn. Waxaan ku faraxsanahay maadaama uu nahay madaxweyne gudoomiyaha gobolka Togdheer inuu qof kasta caawa la kulmayo oo uu dadka si caadiya ula sheekaysanayo. Dhammaanba dadweynahana waxaan leeyahay ciid mubaarig.
Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, gudoomiyaha gobolka Togdheer, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay dareenkiisa iyo kormeerkan ujeedada uu daaran yahay.
De waa 30-kii Ramadaan, waa habeen ciida. Maantaanu khatinnay. Waxaanu doonaynaa dadkayaga degmada Burco, magaala madaxda labaad, inaannu la ciidno. Marka waxaanu soo marnay suuqa weyn ee magaalada Burco, waa arkaysaan dadka jooga. Waxaanu doonayna dadkayga inaanu farxadda la qaybsanno. Meelo badan baanu soo marnay. Jawaankabuu soo iibsaday, aniguna waan iibsanayaa. Marka waxaanu doonaynaa dadkayaga inaanu farxadda la qaybsanno. Iyo caawa waxaan doonaya inaan maro ilaa dhammaan bacadlayaasha, suuqaqa, dhallinyarada, insha Allah. Dee idinkuna media haddaa na soo ogaateen, markii hore waan dhuumanaynay. Aad iyo aad baa u mahadsantiin, waa idinku bogaadinaynaa. Waxaan leeyahay dadweynaha Somaliland ciid mubaarig ugu horrayn, guda iyo dabadba. Xildhibaan Mubaarig oo ah nin active ah oo aanu caawa soo aragnay waxyaabuhu ku soo kordhiyey Burco oo ah waxaan hore loo arag, oo ah real estate oo aan kaba jirinba imminka caalamka. Ninka doonaya inuu guri karaysto, Xildhibaan Bidhi buu tegayaa. Ninka doonaya inuu guri iibsado, ninka doonaya inuu gaari iibsado, real estate-ka iyaga ayuu ku soo dhowaanaya, insha Allah, biidnillah.
Kormeerkan ku tegay suuqa bacadlayaasha iyo goobaha bulshadu ay ku kulanto ee ay ka iibsanayeen agabkii diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga ayaa gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire waxau noqonayaa gudoomiyihii koowaad ee soo booqda munaasabadan oo kale. Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Adaam Sakarota, telefishinka madax bannaan Somaliland Space Channel, magaalada Burco, xarunta gobolka.